Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u furtay wareeggii saddexaad ee tallaalka cudurka dabaysha, waxaana ka soo qayb galay furitaanka wareeggani saddexaad ee kahortaga tallaalka cudurka dabaysha qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi, iyo sidoo kale howlwadeenada wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Tallaalka dabaysha, iyada oo guud ahaan tallaalka la wada ogyahay muhiimadda uu leeyahay caruurta, haddana waxa isweydiin leh waxaynuu soo celcelinayno tallaalkan dabaysha. Sidii la wada sheegay, Somaliland ilaa 2007-dii laguma arag case xanuunka dabaysha ah. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, taa macnaheedu ma aha in aynu gaadhnay eradicationkii ama inaynu dabargoynay dabayshii. Dadkeenna iyo sida ay u dhib yar tahay qof shalay halkaa joogay inuu halkan yimaado, si dhib yar ayuu mar labaad inoogu soo noqon karayaa, iyada oo waxaas oo resource ah, waxaas oo hawl ah, waxaas oo dhaqaala aynu ku bixinnay sidii aynu caruurteenna intaasoo sannadood ugu hayn lahayn in ay free of polio noqdaan. Si dhib yar ayuu inoogu iman karayaa haddii aynu dhayalsanno oo aynu nidhaahno annaga nagama jiro, aynu joojinno.
Xilkasnimada iyo dadaalka ay geliyeen dadkii hore uga soo shaqeeyey campaignada noocan oo kale ah, oo haddii de ay run ahaan lahayd waxaa tallaalada la daadiyey, de xanuun badan baa dalkeena da lagu arki lahaa. Marka waan ku hambalyeynayna ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan. Waxaan halkan maanta ka xaqiijinaya oo ku dhawaaqaya, anoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ahna kusinaha wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, inuu campaignkaasi inoo furan yahay maanta oo 3da maalmood soo socda aynu hawsha u guntan doono.
Geesta kalena waxaa hadalka isu dabamaray xubno ku hadlayey afka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi.
However, in Somaliland, we still have a lot to do to achieve the desired results, and this is evidenced by unacceptable low routine immunization coverage.
And we have another strategies we should keep it in our mind. One of the most important strategy is the routine immunization, which need more effort from us also.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.